Tani horta waa ceeb iyo faaxisho. Sidaad adiguba indhahaaga ku aragto, waxaa sidaan loo gelayo waa shacabkii Soomaaliyeed oo weliba maanta ciyaartii ka dhacaysa Stadium Muqdisho usoo daawasho tegay. Shacabkaa Soomaaliyeed oo dhallinyarada ah waxay usoo daawasho tegeen ciyaaraha maamul goboleedyada oo ka furmay gobolka Banaadir. Sidaad adiguba aragto, dad waxay ahaayeen rajaynayo in ay gelayaan garoonkaas, laakiin kasoo tag rajahii garoonka iyo taageeradii, ayakii nafsadoodii ayaaba halis gashay oo waxay ku sigtaan inay dhibaatoobaan oo ay weliba nafsadooda ay wayaan. Sidaad haddaba adigu indhahaaga ku aragto, ummadda Soomaaliyeed siday ordayso, yacni wax u dhiman male, nin walba foorar ayuu ordaya sida aad ka aragta muuqaalada. Marka waxaan leeyahay, maxay tahay sababta qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo in uu taageero ciyaarahaas maamul goboleedyada u yimid in rasaas lala dhaco? Maxaa kalifi kara? Maxay sataa sababta sidaa ku kalifi karta ciidamada amniga sugaya garoonka? Miyaadan ogeynina in dadka amnigooda aad ilaalinaysaan in ay dadka taageerayaasha ah ay kamid yihiin oo garoonkaas soo aastay, mise kaliya inta garoonka ku jirta aad ilaalinaysaan? War xataa haddii uu buuxsamo garoonka oo garoonka buuxo, dadku si degan ayaa wax loo fahamsiiyaa, oo dadku waa Soomaali, af Soomaaliya lagula hadlaa, wax lagu fahamsiiyaa. Intaad ka keentay inaad rasaas aad la dhacdaan oo bulshadii Soomaaliyeed aad kala haatisaan oo ciidamadii ay ku tashanayeen ay si qaldan u arkaan bulshadiisi, maxaa idinka kalifay? Maxaa idinku kalifay? War horta waxaasi mahaas ka socda maanta wax la aqbali kara maaha. Dadka qaar waxaa arkaya xataa askarta qaar ulaynaya shacabka Soomaaliyeed. War shacabku waa shacabkii aad u dhaarateen, waa shacabkii aad ammaankooda ilaalinayseen. Haddii garoonkaas buuxsamo, saa hore idinkugu sheegay, waxaad hadal caadi wax ku fahamsiiya. War xataa ciilka dad ummadda Soomaaliya maanta dilaya hadli ma karo. War waxaa idin leeyahay, fadlan, waxyaabaha qaar waxaa jiro sifi xun idinka gudbinay. War ciidamada ammaanka loo xil saarow, bulshada si wanaagsan ula dhaqma, bulshada si nabado kula jirto ula dhaqma. War dadku dad dhibaato wada maaha, dad laga shakisan yaha maaha, waa dad Soomaaliyeed, waa dad raba inay ciyaarahaas maamul goboleedyada ay daawadaan dad u yimid. Maaha inaad sidaa ula dhaqantaan, maaha inaad sidaa yeeshaan, maaha in sidaa idinkama mudna. Marka waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka, sharcina maaha in muwaadin Soomaaliyeed xabad lagu rido. Marka koobaad sharci maaha. Muwaadin haddana taageero u yimid in xabad lagu rido sharci maaha, waa dembi aada u weyn. Qaarkood xataa waa uleynayeen askartu, xataa usha marmar way roontaa markii yacni khaladaad uu dhaco kale in usha la adeegsado waa caadi, laakiin in xabad la adeegsado oo gadaal inta laga maro intaasoo ummada saas loo buriyo aad arkayso, wax la aqbali kara ma. Imisaa ku dhibaatooda is leedaha meesha waa arki doontaan. Aad iyo aad iyo aad umahadsantaa daawaday. Adigaan i daawanay, sidee u aragtaa hadalkaygu? Ujeedkiisu ayaa wuxuu yahay, yaan sidaan loola dhaqmin ummadda Soomaaliyeed, yaan niyadda laga dilin ummadda Soomaaliyeed oo u yimid in ay taageeraan ciyaarahaas, yaanan si qaldan loola dhaqmin. Waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq buu idinka mudan yahay inaad sharaftaan uu idinka mudan yahay. Waa waxaad darees ku wadataan, sidaan ha ula dhaqminina, ka daaya xabadda, hadalka ayaa deeqa dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay. Adigaan daawanay, sidee u aragtay? Qaybta hoose faalada igu reeb. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.